Garxajo sii raaciya ee caanka ahaa iyaguna oo mid waliba jaamacadda dhigay, Xamar ka dhigay. Idinka magacooda aan idinka maqlo, anigu sheegi maayo. Idinku halkaa ku soo qoro labadii abwaan ee kala dambeeyey ee caanka ahaa, yacni Isaaq inuu u bareeray burburinta Muqdisho. Labada abwaanna soo qora. Kow, abwaan Nageeye waa la soo qoray, Ruuney baa soo qortay, Axmed baa soo qoray. Waa kuwa wakaa Soomaalidu maanaha dabada ka wada waa layna og yahay. Yaa baytal sanduuq khabarag fi suuq. Inan baa aabbaheed ku tiri, aabba anigu ma baxo. Show habeenkii unbay intay ka dhacdo guriga unbay habeenkii oo dhanna maqnaan jirtay. Markay waa berigunbay haddana meel yaroo derbiya ka soo boodi jirto, maalintii oo dhan bay hurdi jirtay. Aabbaheed baa dabadeedna xaafad kale isagoo maraya ayuu wuxuu maqlay, war tii baanu ka dhaansanay dee ina hebee dhilada ahayd ee dhigdhigi jirtay. Waanu ag maraya, mana garanayaan. Hadda waa xaafad ka fog xaafaddiisa. Wuu ku soo noqday inantiisiyo wuxuu ku yidhi, yaa baytal sanduuq, inantii guriga sanduuqaa ku jirtee muxajabadeen bixi jirinay, khabarag fi suuq. Abwaanageeye waa ogeydeen. Okay, kii kalena muxuu ahaa? Abwaankii kalena soo sheega. Abwaanageeye Ciidagal ahaa. Ka kalena magarxaj suun buu ahaa. Abwaanka kale Gamadiid wataa, labadiiba la soo qoray. Saadiq baa soo qoray labadiiba, Nageeye iyo Gamadiid. Waa labadii abwaanee ugu afka dhaadheeraa wey. Haye, maxay ka doonayaan Xamar? Maxaa Xamar loo duminayaa? Isaaqow, ii sheega, maxaa idinkaga maqan? Maxaa dhulkiinana u dhisanaysaan? Shacabka Xamarna maxaa u qarxinaysaan? Hawiyaan doqonkee bilaa dhiiggee bilaa damiirkaa meesha yar uu leeyahay uu dambaabo maxaad u baabiinaysaan? Noo sheega dee reasonka. What is the reason? Isaaqu waxay aaminsan yihiin Xamar hadday degto laynama ictiraafayo. Marka weligay arrinta kama hadal, waa doqon Hawiye. Reerka layla waa doqmo. Sidaa waxaan u leeyahay, waan u hilinaya Jaamac Hawiya layla naanaystayda. Aniga asxaabta ugu badan aan adduunka ku leeyna waa Hawiye. Maanta waan u hilinaya. Wallaahi 14 sannadood magac Jaamac Hawiyaa la yaqaan. Meel macallin baan hayo, Soomaali badan baa wax bari jiro, anoo ka maqan baa magacaa lay bixiyey oo la dooranayo nin guddoomiye ah. Dhallinyaradiiba intay isu tagtay yidhahdeen, waxaa la isku qabtay saddex magac. Magaalada aan deganaan Hawiyaha u badnaa. Markaasaa waxaa la yidhi waa la ficiltamayaa intaa Daarood iyo Hawiye xogga ficilka. Qolo waxay tidhi waa Jaamac Daarood, qolona waxay tidhi waa Jaamac Hawiye, qolo kalena waxay tidhi waa Jaamac Soomaali. Jaamac Hawiye unbaa sida shaambadda igu dhigay. Waa dad qiimo badan Hawiyaha ad arkaysaa Soomaalida. Ilaaha nafta igeliya aan ku dhaartay walaalo, waa dad lagu dhex noolaan karo, waa dad goba, waa dad masaakiina. Anu siyaasiyiinta kama hadlaya dee, qaarkood ay cuqdadu haysee Daarood xiiqsana iimaan kale kama hadlayo, laakiin shacabka walaahi oo bilaahi oo tullaahi Hawiye. Waanigii tegey Muqdisho, idinka arkay hudheelkan ku degay Habargidir baa laa kamaba dhammaado. Anigu nimankan dee 100 hudheel oo kalea laygu casmeyniyo oo layidhi kaalay oo lay bukungareey. War haddaad maanta oo dhan caayayso, warya waa dadka aan waxba ka soo qaadin sharaf iyo karaamo say dadka Siday dadka u jecel yihiin.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli.
Wallaahi dadka been lagama sheego, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa gobgobi dhashay. Bal waaye, maxaa lagu gubayaa Isaaqow? Maxaad ka faa'iidaysaan gubidstaad Xamar gubaysaan? Maxaa idinku jira faa'iido? Mar Al-Shabaab ahaan baad u gubaysaan oo madaxdii waa idinka, marna cod ahaan baad u gubaysaan oo maalin walba waa caydaan, waa nijaastaasaad haysaan, waa Walaweyn, waa Hawiye, maxogay cunaan, moofay cunaan, dameeray wadan jireen. Waan la yaabay Faysal Cali Waraabe, waabay u kala dheereeyaanba dumar iyo rag. Daarood way ku dayeen, Daarood Isaaq way u taag waayeen, waa fariido. Laakiin kuwan Hawiye doqmaha bay cidlo ka heleen, dhulkoodiina baabiiyeen. Haddii la yidhahdo iminka Hawiye sabcadiisii iyo sharaftiisii yaa ku ciyaaray, waa dayuus kaloo miran, waa kan. Bal nijaaskan iminka lacagtiina cunaya ee ayganaygu dhalay ee ra'iisul wasaaraha ka dhigateen, xaq baad u leediin inaad tidhaahdaan war orod, waryaa dadkaagii keende.
Mar saddexaadka mar eeg waxaa lagu baabiyaa cod. Maalin walba waa la bahdilaa shacabka, niyaddaa laga dilaa koonfurta Soomaaliya. Marna waxaa lagu baabiiyey nimankii afka duubanayay baaba loo adeegsanaya. Waa laba dagaaloo qanaadh, afka iyo gacantii. Ka saddexaadna waa kuwan, waa nijaastan, waa kan aan kutusa. Kuwii kalena waa kuwan, waa kan, waa kan kii qoorta weynaa meyna carte, waa kan. Waxaan baa loo adeegsanaya. Waa Sacad Muuse, waa kan. Anigu Garxajis ma haysto, anigu Garxajis kama hadlayo, ashkhaastan Isaaqna ma haysto, kuwan baan haystaa nijaasta ah. Kani Xamar intuu ka soo dhargay uu lacagteedii soo qaatay, waa nin Sacad Muuse Nuux Ismaaciil ah oo uu dhameeyey lacagtii ayuu markii dambena cafiya Isaaqoo yidhi. Qaar baa moodaya inaan Garxajis u jeedo imka, Garxajis unuma jeedo. Haye, waa kan nijaaskan kale ayaa yaqaana, waa Arab, waa kan, waa Mustafa Qoodax. Halkaa iminka uu joogo waa Muqdisho ee uu ka nacnacleeyey. Hargeysuu yimi ee cafiya buu yidhi. Wallaweyntii waan soo baadhayoo waan soo bahdiro, sirta oo dhanna way u soo sheegaan Hargeysa madaxtooyada. Waa nimanka madaxda ka ah halkaasi, sir kasta iyo meel kasta oo lafjab ah, all weakness, waxa weaknesska ku ah meelahay ka jamacsan yihiin oo dhani dowladdaa taagta daran leh Hargeysaa loo soo sheega. Waan ku soo qabanayaa Samsamay, walaal sug. Eg hadda waa kan isagoo aye, waa kan dee 5 sannadood buu joogay. Waxa wallaahiya, waxa bilaahiya, waxa tullaahiya, midnimada Soomaaliya waa muqadis, wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Hayaay, waanu balanbaleeyey ninkii kitaabka maray. Waa kan iminkana isagoo wadaniya, isagoo leh koonfur Soomaaliya waa nijaas, adeer qaran baanu nahay. Waa kan inaad mabeen baa sheegaya. War inaad duubta waxaan ii duuba, in adeer ii duuba, waa dawee, duuba duuba. Marka maanta sheekadan waxaan ku keenay, bal waa kan, bal kan Gadabiirsina eega, bal kanna maxaa ka maqan nijaaskan eega, bal kanna ii eega. Waxaan sheegayaa inaanay been ahayn. Bal nijaaskan eega, nijaasku dhalay waa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya eed ogeydeen. Haye, lacagtii oo dhan wuu dhacay. Boorame fooqaqa ugu dhaadheer, Hargeysa fooqaqa ugu dhaadheer, Jabuuti waa ka dhistay, Turkiga waa ka dhistay, Faransiiska waa ka dhistay. Waa kaa Hawiyahan. Markaa maxaa la odhan karaa? Miyaanay bini aadan iyagu hayn? Ilan waa deegaankoodii baa la gubayaa oo lagu khamaarayaaye. Inan yar baan weligay arkay wax damiirla oo kacay, waana wiilkan aan dartii meesha usoo dhigay oo nijaaska dhulka ka taagaya. Bal inankan ila dhegeysta, inanka yar, bal inanka yar ila dhegeysta. Uniyo talo inanka yar mahawiya, Cabdixaafid baa la yidhaahdaa, TV buu u shaqeeyaa. Talow inankaasi mahawiya ama ninkaasi waa Daarood? Waa nin Hawiyihii way fulan yihiin, Hawiyo Isaaq way u fulan yihiin. U malayn maayo nin Hawiyi inuu saa u hadli karee. Inankaa ii sheega qoladiisa, ma Daarood ba? Nimankaa Daaroodunbaa Isaaqa fahansan munaafaqaduisa. Bal aan idin tusa waaye waxaan agaa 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 iidooro awowgin la gub, awowgin dabnaara lagu gub.
Tiintiina reer waqooyiga ee aad foolaadkooda ka mid tahay, 30 sanaad koonfurta joogtaan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn intaas, waxa aad sheegaysa inaad midnimo ka shaqaynaysaan. Saalax Axmed Jaamaca maanta dadka uu matalayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo.
Aqas.
Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way is dhiibaan. Shacabka Muqdisho waxay aaminsan inaad canshuurtooda maan ka korsataan adinkoon waxba ku soo celin. Maxaad uga jawaabaysaan aadaas?
Ilaah baan idinku dhaariyey su-aashaasi uu inankaa yari ku yidhi, hadduu damiir leeyahay Saalax Jaamac, intuu iscasilo ayuu Hargeysa iska iman lahaa. Shacabka Muqdisho waxay aaminsan yihiin buu yidhi inaad hantidayadii carruurta ku korsataan, noo beenguuraysaan, na baabiisaan, marka dambeed naga dherigtaanna aad iska noqotaan. Waa su-aashii wiilku waa Daarood baa la soo qoraya. Sugaan sawirkiisa idintusa. Wiilkii sawirkiisu waa kan. Aabaayish Fariid aan idintusa sawirkiisa. Sug
Raalli ahow, waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabato.
Waayahay, kaadar aan kuwa idin dhammaystira.
Inaad midigtadii bixisaan, laakiin waxaa ka fududeed inaad
Horta aan iswarsanay, su-aashaadaad lahayd ana jawaabtaydan leedahay. Ii kaari, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war Ilaacadeed ba uma eke.
Waa lagu celinaya. Dhegeysta.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa
Sug aan sawirka qaada keene. Waa kane. Alla ki yaraa iminkaan sawirkiisi helay. Allah Allah, in adeer ninkaa ii doona. War Muqdisho yaa jooga? War Abgaal Cismaanow, war Soomaali weyney, Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkaa igu soo xidha. Barnaamij dhiigkaraan la qabanayaa in adeer, oo aan waxaan ku tilmaamaya inay tuug tuug dhashay yihiin. In adeer ninkaa ii doona, lambarkiisa ii doona yarka. Waa ka aan ku soo dhaweeyey. Wallaahi waa kan. Alla waxa yari geed labsanaa. Warkan iniyo waa Abgaal Cismaan baan u malaynayaa. War may waa Habar Giirti xiniyaa burburnayd, amuu Sacad yahay ama Saleebaan. War balkan, war heedhaha, war waxani waa licas. War waa kanaan soo qabtay ki yaraa. Sug sug, si aan idiin tuso. Waxaan iga qaad nijaaska, nijaasku nola iga qaad. War waa kaa wiilkayda, waa ka, waa ka, waa kaa. Yaa garanaya magaciisa? Cabdixaafid baa la yidhaha. Waa ninkaa waxa ninka weydiinay. Cabdixaafid baa la yidhaha. Inankaasi waa ayo? Weliba TV-gu ka shaqeeyaa. Muxuu yidhi magaciisu? Waa maxay? TV-gan ka tirsanay. Waar inankaa lambarkiisa yaa ii keenaya? Yaa garanaya weriyaha? Weriyaha qof garta miyaa la waayay intiinaa qolka saaran Soomaaliyeed? Allah, waryaahay, Cabdulaahi Ayje baa soo qoray. Waa weriye Cabdixaafid bin Sheekhaal, waa loo bogay. Allah, waa laandheere, laandheere dhalay. Ayaay, waa nimankii loo bixiyey aakhira mog. Waryaa, waan gartay inuu laandheere yahay. De miyaan koran? Waa wiilka ninkaas kama foga Habargidir. Habargidir iyo Sheekhaal waa labadaasi, waa laba dhiig karso moogd. Anigaa loo bogay Samatar caagani ab. Waar Cabdulaahow, ninkaa doon. Waryaa, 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 Cabdi Cabdulaahi, war ninkaa ii doon, war ninkaa ii doon. Geesi geesi dhalay baa tahay. War hayaay, war maanaan garan, war maanaan garan. War hawiyuhu Isaaqa way ka baqaan, intaa ma weydiin karaan. War waa Sheekhaal, waa nimankii loo bogay. War dee Sheekhaashu badhna xaggan waqooyigeena la degan yihin. Waa qudub, waa qudub, waa la yaqaanaa. Nimanka halaagaana waa nimanka Hawiye faraha intuu ka taagay loo bixiyey aakhire mog, loo bogay. Waa nimanka waalida wey ee indhahaaba looma marmartaba. Hayaay, Dayaxdal Nuur shuutaloistama loo bogayga. War yaar aheen, inankan waan gartay weriyahan. War weriyahan wadnaha joojiyey maanta, kii nijaaskii nijaasku dhalay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee Isaaq ahaa bahdilay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War inanku su'aal adaga, war inanku su'aal adaga. Xataa Isaaqii kale waxaa la yidhi Xamar joogay ee uu ka mid yahay odayga guriga cad jooga ina Xaashi, ee uu ka mid yahay Xayir Maareeye, ee uu ka mid yahay inantii yare Gobsan ka mid tahay, ee ay ka mid yihiin nijaastii oo dhani. Waxay yidhahdeen inankaa yare wariyaha mar dambe haynu horgeynina, wuu ina ceebaynayaa. Waryaara, waa laga baqayaa inankaa yar iminka. Alla inanka yari su'aal adagaa, alla inanka yari su-aashuu Isaaqan weydiiyey waa dhiikar. Waryaabihiin iyo aqoonsiga beentaaba nacallaa ku yaal, gaalo gaalo dhashay. Bal Muqdishay gubayaan oo ay baabiinayaan, Hargeysana inay New York noqotay doonayaan. Mushahar bay ka qaadanayaan, wasiir baa laga dhigaya. Warya, way ka dhargayaan markay muddadaa dhammaystaanna way soo noqonayaan. Walla weyntii iyo Hawiyihii iyo Daaroodkii baanu soo dhacnay. Nacafiya Isaaqow, sinjiga aabbihiin wasa, dayuusiin dayuusiin dhashay. Waryaa, bal dhegeysta, waa kan yarku su-aashu weydiinaya, waa kana dhegeysta.
Laleeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badanta su-aashaasi.
Deegaankoodina waxba kama gooyo.
Sug sug, aan idinku celiya su-aasha.
Ii kaadi aan ku idin dhammaystire.
Inaad miditadii bixisaan, laakiin waxaa ka fududeed inaad meel kale
Abta aan iswarsanay, su-aashaadaad lahayd anna jawaabtaydan leedahay. Ii kaadi, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilacadeed ba uma eke.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inaad ku qurux badantay su-aashaasi.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waa qac,
Ha.
Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socda telefishinka Somali Cable.
wallaahi qac way dhaaftay, alla qac way dhaaftay.
Haddii aan magacii kugu celiyo, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Ugu horreyn,
Waar magacii, magacii, sugyarka magacii.
Su-aashaasi. Ha.
Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socda telefishinka Somali Cable. Haddii aan magacii kugu celiyo.
Waar inanka ii qora magaciisa, waa kaasi sonigaa magaciisii soo helay. Cabdixafiid Nuur baa la yidhaha inanka. Cabdixafiid Nuurow, war walaal ila soo xidhiidh. War laandheeraani muxuu ahaa? War laandheerahan, war ceeb baa qac tiri. Cabdixafiid Nuur oo wuxuu ka socdaa telefishinka Somali Cable. Somali Cable new new Somali Cable ma waxa iskale Xasan baale miyaa talo? War maya, maya, Xasan wuu fadhiyaa. War saaxiibkay Xasan wuu fadhiyaa. War Xasan ma laha, Xasan wuu fadhiyaa. Xasan waa ninkii uu iga qaaday waraysiga Xamar igaga qaaday, kii Xasan maaha. Somali Cable yaa iskale? Somali Cable iisoo sheega. Waa TV-ga. Alla TV-gaasi muxuu dhibco qaatay! Alla ii doorow imaanka alla idinka qaadiyo aabihiin lawus. Alla Soomaali bay kala gooyeen. Alla iyagoo Soomaali kala gooyey bay haddana Xamar qas ay kula jiraan, ay Soomaaliya haddana sii baabiinayaan. Bal may labada nabadgeliyaan Muqdisho. Awowgiin dabnaara lagu dhifay, ii doorow, awowgiin dabnaara lagu dhifay. Qac! War waxan bal eega, war waxan miyaydaan ila arkayn? War bal waxan ila eega. Waa kan, waa kani nijaaskii nijaasku dhalay. Waa kan, waa kan ka la bahdilay maanta. Waa kan, waa kan, waa kan ka la bahdilay, wuu bahdilay. Eega, waa kan, waa kan ninka la bahdilay. Damiir laawe, damiir laawe, dayuuskii Garxajiska ugu weynaa ayaa la bahdilay. Isaaq waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa la yidhi waddankayaga waad baadhataa, caruurtaad ku korsataa, calool weyn baad dhigaysaa, hadhowna markaad naga dharagto intaad iska noqoto unbaad leedahay Isaaqow nacafiya. Inkaari sideed awow kugu dhacday. Waa ninkaa ninka su-aasha la weydiinay. Wakaa, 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 wakaa. Haddaad doonayso barnaamijkan inaad aragto, waxaad ku qortaa Dood Wanaag, Dood Wanaag ku qor Saalax Jaamac. Dood Wanaag YouTube-ka ku qor, Dood Wanaag Saalax Jaamac, wuu kuu soo baxaya. Qaar baa damqanayo le nin Garxajisaad ayaad u jeedaa. Waar kuwii Sacad Muusaan soo dhigay baan kuli, nin Cumartaan soo dhigay oo baakadii xumayd ee laodhan jiray Gobsan ee diyuusada ahayd baan soo dhigay. Soomaaliya waa muqadis Soomaaliya. Muuse Biixi baa iminka cafis u fidiyey. Way soo baxaysaa, way imanaysaa. Eg, waa dhaqan Isaaq. Heshiis waxaa lagu yahay Xamar inay baaba'do, Hawiye in dhulka lala galo, cid kale looma jeedo. Hawiyena waa doqmo. Waxun bay ku farxayaan inay yidhahdaan Isaaq baa unuka inta kobta noo jooga, noo Isaaqaa nala joogo, Soomaali waa mid. War maxaa Soomaali mid ah? War Isaaq caasimadiisii New York buu ka dhistay Hawiyow. Adiga maxaa damiirka kaa qaaday siduu inankan iyo kuwa lamida iyo Gobsan iyo odayga ina xaashiya dayuuska siday ugu khamaaraan waddankiina? Hadday daacad yihiin, gebigoodu laba jeer bay hadlaan sanadkii. Waa Xamar baa laiga soo sheegay, waa laba jeer. Yaa garanaya labada jeer ay waqooyi soo hadal qaadi karaan? Yaa garanaya? Car dadka siyaasadda la socduun baa garanaya. Ii sheega, waa labadee goor? Labadaa goorna Hargeysi way la ogtahay, waa heshiis. Waxay yidhahdeen walaalayaal, labadaa joor waanu hadlaynaa, waayo ummadii oo dhan baana daawanaysa, waanu kashifmaynaa, labadaa jeer waanu idinku yar tufaynaaye noo dulqaata. Labadaa waa loo ogolyahay. Labadaa jeerna 5 cishaa udhexaysaba sanadkii, 5 cisho qura udhexaysa. Labadaa jeer yaa garanaya ee naagaha naaguhu dhalay ee Xamar joogay Isaaqi ay istusaan shacabka koonfurta? Yaa garanaya labadaa jeer? Soo qora bal haddaad siyaasadda kala socotaan. Wax Dadkan shacabkan koonfurta qiyaamihii bay seexdeenba, waxba lama socdaanba. War labada jeer ee Hargeysa ay u xukuntay ee ay yidhaahdeen nimankiina halkaa u qada doontay, laba jeerun baadna soo hadal qaadi kartaan. Labadaa cishona 5 cishoo keliya u dhaxaysa sanadkii, 5 cishoo quraa u dhaxaysa. Labadaa jeer yaa garanaya? Ee kanoo nacnacle aad ragtaan, kuwa kaloo nacnacle aad ragtaan, labadaa jeer sheega. Hayliqin baa soo qoray, geesi geesi dhalay. Alla niyo Soomaalidu way sog tahay. Mid baad soo qortay, tii kalaa maqan, tii kalaa maqan. Waxa aan sheegaya inaanay been ahayn uma sheegaya dadka, waa kuwaa dadku iska garanaya caqliyan wa sharcan. Maalin kalaa maqan walaal. MQH baa isna soo qoray, waa 26 June iyo 1da July. Labadaasi laba cishoo la qarin kara maaha. 26 Junena madaxtooyada Soomaaliya intay dad isku keentay tiraahdaa waa maalintii waqooyiga Soomaaliya calanka qaatay, sarreeyo uma nusqaamo aan siduu yahay eegne ka nasiibka nasaar uu aa. 1da Luuliyana waa maalin kaloo yidhaahdaan waa maalintii la xoroobay ayay yidhahdaan, waa maalintii la midoobay. Bal sida la idiin khaldayeega, ilaah idinku dhaariye, annagoo daacada oo soomaalinimadii naga go'an tahay oo godob u gallay oo dharkaa iminka ninkaa aad arkaysay ra'iisul wasaaruhu shaarkaa calankaa aan xidhanahay weligaa isagoo xidhan ma arkaysid, uu ka qashaafaaba. Waayo hadhow markuu isa soo dhiibo waxaa la odhanayaa waa ninkii calanka nijaasta ah dhunkan jiray. Reer Isaaqu calanka nijaas bay u yaqaanaan, xataa kuwa jooga Muqdisho ku xujeeya ma xidhan karaan dharka, waa calanka nijaasta u yaqaanaan. Waaye bal weydiiya Xayir Maaraya, car ha xidho, car Gobsan ha xidhato, calool buurnayde, car Cabdi Xaasha ha xidho, car nijaaskani ha xidho, ma xidhan karaan, waa mamnuuc. Annagoo daacada oo sanad halkaa ka wacdiyaynay Isaaq oo dhan, oo iminka 70% Isaaqii la socdaan, oo xaggan Awdal State calankii buluuggaha u socdo, oo xaggan Khaatumo State iyo Maakhir ay saa diyaar u yihiin, oo aan maanta Soomaali weyn wada diyaarnay maca Isaaqi, cidda aan ogolayn Somaliland inay dhibic yari soo gaadho ee wakiilka ah ee Xamar u fadhiya ee ninkaa Hawiya Xamar haystale oo Isaaqa ka ormanin waa nimankan, waa kan diyuska ah. Soomaalina wuu dhaartay, Soomaalina inuu kala gooyuu doonaya, haddana kitaab buu maray, nijaaska nijaas ku dhal. Hawiyow waad hurudaayo toos. Hawiyow sideed iiga yeelaysaa anigu Hargeysa New York inaan ka dhigto caasimadaadina inaan maalin walba qarxiyo anigoo reer Hargeysa? Macaayo Hawiye waa dad goba, laakiin toosa weli wax idinla taliyey ama wax toosa idin yidhi ma idaan rag. Kaa Daari Calasow baa marmar idinla hadlo, wuu waalan yahay baa tiraahdaanoo nin waalan baad u haysataa. Markii dambe dantu waxay ku kaliftay inuu Isaaq u nikiyo, Isaaq u nacamleeyo intuu idin naco. Bal waxani hadduu damiir leeyahay, bal waxa su-aasha la weydiinaya eega. Ilaah baan ku dhaartay, waan ka naxay. Inankaa yidhi waa sheekhaal baa layidhi, waa loo bogay. Bal su-aashuu weydiinaya eega. Alla maxaa naxay, alla muxuu ka soo dooray meesha, alla muxuu meesha ka soo niyo kan Ciise Riyoolay soo qabsanaya, maxaa ka maqan? Wardeena nabadgela Ciise Riyoolow, sinjiga aabbahaa was geem iyo wax lala ciyaaray doonayaan iyo wax lagu washay. Bal inaadeer su-aasha ninkaa la weydiinaya ii duuba. War dadkii duubi jiray yaa diyaari ah? Waxaan doonayaa daaqadda inaad uga gelisaa ninkan, inaadeer daaqadda uga geliya. Yaa diyaara? Yaa duubaya? Yaa codkaa iyo ninkaas oo halkaa fadhiya yaa ii duubaya iyo anoo baashaalaya si uu u naxo oo aanu shacabka koonfurta u khaayimin nijaaska nijaasku dhalay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo qoranaa duubaya ii soo qor. Jin ladies, jin ladies, anaa duubay yuri. Mahadsanid. Diyaar ma tihiin baan idin odhanayaa. Waxaan doonayaa inaan daaqada uga ridno, anigana qolkayga igu soo sheergareeya. Anaa ummad badan baa i daawatay, waa lasii sheergaraynaya barnaamijkaasi, daaqada ha ka galo. Waayahay, waad mahadsantahay walaal, Allah ha ku barakeeyo. Waa diyaar baa tahay. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa duubaya?
Yaa kalee duubaya? Dhowr cajaladood baan doonay inaan ka dhigno. Yaa duubaya aan intaana shidin cajaladda? Ninkaa bahdilaada ku dhacday yaa ii duubaya? Kadibna xoogaa yaroo hadal aan dhexgelinaya, intaasunbaad ii soo diraysaa, saasun baan u qaybinaya. Niyow naagtan muna ugu qorantee nijaasadee maanta o dhan hooyada caaysanaa baloo qaado sinjiga aabbaha wase dhilay. Ilaa caawan bay halkaa ka caytimaysaa. Deg. Calankii Suudhan bay weliba seetaa baastiradu. Ilaa maantay hooye caaysa hooyadii. Halkan ka ooya oo baroorta. Yaa duubaya? Yaa duubaya? Yaa duubaya? Userman aabay aabay walaal kale yidhi anaa duubaya. Daaci wuxuu yidhi siida. Allah Allah Allah, Soomaaliya ii duuba, ii duuba walaal, ii duuba, ii duuba. Yaa kale? Yaa kale duubaya intaana shidin? Yaa duubaya kale? Yaa duubaya kale? Yaa duubaya? Nijaaska xaggaasaan weliba uga baydhaya. Duuba, yaa duubaya? Markaan bilaaba idhaaho baa biyaabisan la socdayaa. Ii duuba. Yaa kale duubaya? Soomaaliya diyaar garooba, ii duuba barnaamijka. Waaye okay, bismillah. Diyaar ma tihiin? Waryaa inankaa kale carabigu ugu qorantayna wuxuu yidhi anaa duubaya. Allaha ku barakeeyo. Waaye bismillah, waynu bilaabanaynaa insha Allah. Sii daaya haddaba. Bismillah, 1 2 3. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa fadeexad ku dhacday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ah horgal reer Somaliland, horgal reer Somaliland oo Muqdisho jooga oo kitaab jaamaca ku dhaartay, kitaab jaamaca ku dhaartay inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay. Dayuuskan ayaa maanta waxaa barnaamij loogu yeedhay la yidhahdo dood furan uu ka qayb galay. Wuxuu moodayay in ammaan iyo wax loogu yeedhay. Waxaana la weydiiyey su'aalo caynkana oo ah waddankayaga halkan waa timaadaan, waad ka dheregtaan, carruurtiinaad ka biilisaan, waad nagu guurtaan. Markaad naga dheregtaan ee canshuurtayada aad qaadataan, haddaad tahay Isaaq aad tihiin reer waqooyi ma haddaad nin Isaaqa tahay waxaad ku noqotaa Hargeysa ee cafiya baad tidhaahdaan dhammaantiin. Maxaad ku jawaabaysaa? Wuxuu ku jawaabi waaye. Bal hadda codkii waa kane aan la dhegaysto.
Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan.
Jawaabtaydan leedahay ii kaari, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilacadeed ba uma eke.
Hadda duubta.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matalaayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badan su-aashaasi.
Al laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qaac baa ka yeedhay saaqii xaaraan tahay Axmed joogay. Bal muxuu ku jawaabi? Waa ka nijaaska nijaas ku dhalay. Hadda waxaa lay sheegay inuu inadeerkii oo ciro ah weydiistay, uu yidhi ninkii Xasan Sheekh sanad baa u dhiman, markaan ka imaado markaa ra'iisul wasaare kale iyo waxbaa soo baxaya ku-xigeen, markaa walaal waan imanayaa iyo cafi. Cafiskiina already waa loo diray. Isweydiintu waxay tahay shacabka Muqdisho maxaa loo baaranaya? Shacabka Muqdisho maxaa loo ceebeynaya? Shacabka Muqdisho maxaa loo baabiinaya? Bal waxaa loo baabiinaya noo sheega. Waxaan kaloo idin tusayaa nijaasiinta nijaasiintu dhashay ee halkan isku kala bedelaya, iyagana ii dhiga sawiradoodu waa kane. Kanuun maaha dayuuska dayuusku dhalay. Bal hadda kuwan kalena iyaga. Kan waa Qoodax, intuu ka soo dhargay Muqdisho uu 5 sano joogay ayuu markuu ka dhargay uu yidhi Isaaqow, hawiyihii dulliga ahaa iyo Daaroodkii iyo Raxaweyntii iyo Soomaalidii dhagahayd waan soo baadhay, cafiya, waana la cafiye. Okay, bal kan kale eega, waa Sacad Muuse, waa ina Cumar Carte Qaalib. Eega xooli ummadda siduu ugu naaxay. Xamar wuu ka soo dhargay, markii dambena Isaaqow cafiya buu yidhi. Nijaas nijaas dhalay. Bal kan eega, waa odaygii Bayle ee nijaaska ahaa, isna shacabkii Muqdisho intuu hantidoodii qaatay oo uu baabiiyey oo uu waxaan ku yidhi baananka ugu waaweyn meel walba uu guryo ka iibsaday ayuu yidhi Isaaqow cafiya, waana la cafiye. Su-aashu waxay tahay.
Waay, maxaa shacabka loo baabiinayaa? Shacabka koonfurta Soomaaliya waa maxay dembigan ay galeen? Maxaa loo baabiinayaa? Maxaad ka faa'iidaysaan, Saalax Jaamacow, ina qarmi weynow? Dee shacabku way idin arkayaan. Bal waxa Daarood idinkama maqlaya. Isaaq way yaqaanaan munaafaqadda Isaaq, laakiin masaakiinta Hawiye ayaad la goyseen ood magaalada madaxdoodii caasimadoodii ku ciyaarteen ood bahdisheen. Nijaas yahay nijaastu dhashay. Sidee wax u wadaan? Hadday midnimada Soomaaliya muqadis idinla tahay, 70% anigu aan ku jiro Isaaqa ayaa midnimadii diyaar laahe. Waay, maxaad u diidantihiin? Maanta midnimadii waa diyaar. Awdal State, Gadabiirsiga waa diyaar, calankii buluugay wada sitaan, waad u jeedaan, waad diidantihiin. Ma rabtaan. Isaaq baad libin la doonaysaan, Xamarna inaad baabi'isaan baad doonaysaan. Khaatumo State baa halkana. Walaal, waxaa la yidhi Dhulbahantaaba ku dhalay nijaasow oo islaan Dhulbahantaaba ifkana Daarood baad u necabtay. Deni iyo Firdhiye waa iskugu kaa mid, nijaasiyow nijaas ku dhalay. Hawiyena munaafaqad baad halkaa ula fadhidaa. Daarood baan inaga celiyaa. Daarood maadaa ka celin karaa Hawiye? Hawiye waa dad cadkooda goosanaya. Daarood iyo Hawiyena xaq waxay u leeyihin nin waliba inuu mar madaxweyne noqdo. Xiniyaa tahay, xiniyuu waxna ma fuulaan baa, wasaqna kama fogaadaan. Sinjiga aabbaha oo nijaasiyo nijaas ku dhalay, annagaa ku kashifayna. Duuba sida loo bahdilayo idinka arkaya maanta ina yaroo sheekhaalo oo loo bogayo weriye oo Cabdixaafid la yidhaahdo ayaa runta u sheegay. Hawiyuu ma naxaan dee, qaar baa nixin oo hadalka dhameeyey oo yidhi dee waddankayaga tuug tuug dhalay baa tihiin, tuug tuug dhalay oo ku dawarsadaa, oo markaad naga dharagtaanna Isaaqow nacafiya baa tidhahdaa buuri. Alla ciilu weynaa, ruuxa nijaastii maxay ahayn? Bal soo qabsada Soomaaliya, soo qabsada, soo qabsada Soomaalida xalaashii ha soo qabsato. Haddaba Soomaalida xalaashii ha soo qabsato. Waxan baynu ka sheekeynaa, brogaraamkan baynu ka sheekeynaynaa. Maxaa ka sax, maxaa sax? Ilaahow maad Isaaq ahaatid, waa inaad xaqa ka hadashaa. Dulmiga lagu hayo gobtan Hawiye ee masaakiinta iska wada huruda unuku Xamar leh, ciduu hadashaba ma leh. Afayeenka guud ee Hawiye waaba aniga maanta laga bilaabo. Nacalaa sinjiga aabihiin ku yaala, nijaasay nijaastu dhashay Isaaqow. War ma kala goyntaad Soomaaliya ka goydeen baan idinka hortaga, mata aad Xamar ku haysaan baan idinka hortaga. Inay Hargeysa New York noqoto, Xamarna aad baabiisaan, ma xaq baad u leedihin? Soo qabsada, ha la soo qabsado. Abgaal Cismaan Kimee, qof walba ha soo qabsado qolkayga oo Soomaaliya oo xalaali. Brogaraamkan buu ku saabsanyay. Ninkaa su-aalaha la weydiiyey xaq ma loogu leeyahay mise looguma laha? Su-aasha dhinacna uguma dhaafi kartid, bada kalena ma geli kartid, cidna uma tumba raaci kartid. Ma ku arki karo adoo Hawiye gaar u caaya ama Daarood gaar u caaya. Topigan baad ku koobnaanaysaa Soomaalinimo. In loo gurmado weeye koonfur Soomaaliya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maa la socotay barnaamijka?
Haa.
Haye, maxaa kuu baxay?
Wax badanaa sheegay, maasha Allah, waa lagu baahan yahay maana. Afka koonfurta ku hadla marka Muqdisho.
Aday afkaa doonto ku hadalo. Hadda ninkan ma maqlaysa wixii wariyuu weydiiyey?
Haa, laakiin iyo waxaa waaye Somaliland iyo Puntland iyo waxaa waaye iyo Jubbaland, macnaha dowladdan way ka fogaadeen. Ya.
Waa naga dikaday, af Soomaaliya ma yaqaano. Aabihiyowse cuqdad baa haysa. Jubbaland iyo Puntland iyo waa ka fogaaday. Yaa kuu dirtay? Waxaa topiga laga hadlaya waa Muqdisho. Bal waxaan eeg aan soo qabanay jaajaanka. Topiga laga hadlaya waxa weye nijaaskan su-aashan la weydiiyey maxaad ka fahantay? Waa tan su-aashaan ku celiyo mar kale. Waa tan su-aashu, su-aasha la weydiiyey waa tan.
Waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo.
Jawaabtaydan leedahay ii kaadi, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilacadeed ba uma eg.
Hadda waa tan su-aasha la weydiiyey. Marka hore ha soo fuulin qolkan adoon su-aashan fahmin.
Ninkan waxaa la weydiiyey, haddaad Isaaq tihiin, waddankayaga intaad madax ka noqotaan oo tidhaahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadis, oo aad hantidayada qaadataan oo aadna baabiisaan oo weaknesskayaga oo dhan waqooyi aad u dirtaan, Hargeysana New York ka dhigataan iyo Burciyo Berbera oo Isaaqu leeyihi, annagana dhulkaygii aad baabiisaan, baa markaad ka dheragtaan ee hantidaydii qaadataan ayaad hadhow marka waktiga idinka dhammaadana Hargeysa ay cafiya tirahdaan oo xaggaa ka soo jeesataan iyo Isaaqiini. Su-aashu waa intaa, si fiican u dhegeysa haddaan maqal.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelaayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badanta.
Su-aashaasaa lagu koobnaanaya. Ama hooyo soocay ama waxaa doonto ku hadal, aniga iyo ma qusayso. Isaaqoo halkana ka oyna xaq, in Allaha yuxibu lxaq. Anigu Ilaahay baan ka baqaya. Dulmiga aan ku hayno shacabka Muqdisho waa saddex goosood. Guruub waa guruubkan ina Xaashiga aqalka cad haystee nijaaska adeerka yahay Sacad Muuse, inanta yaroo gobsaneeyana Sacad Muuse nijaasada kan ee xildhibaanada, kan ayga ah oo Garxajisa oo bilaa dhaqan ah oo ka dhargay xoolihii ummadda Muqdisho saa ugu naaxay, madaxu intaasuu leegayay iyo futadu oo ay dhalaya muxuu ahaa Xayir Maareeyo Habar Jeclaa qarmuun oo dhan. Xildhibaano waxay halkaa u joogaan inay weaknesska shacabka Muqdisho mar walba usoo gudbiyaan madaxtooyada Somaliland, ka dhargaan shacabka, baadhaan. Markay la dhameeyaan shanta sanana waxay leeyihin saamax oo way soo noqdaan. Mar labaad dagaal bay kula jiraan. Burcaa laga diraa nimanka afka duubta oo idinka arkayay dee waatay caddayntaad arkayseen shuutoo 13 inoo Isaaqa xukumaya oo Burco kasoo wada dhoofay. Madaxda ugu badan ee meeshaa joogtay ka talisaana waa wada iyaga, waa Isaaq. Waay Hargeysana u dhismaysaa iyo Burciyo Berbera biisa loofu tahay. Isaaqow, Xamarna aa u baabiinaysaan, mar gacan dagaal baa ku haysaan iyo qarax, marna nimankan baad u dirteen dilaaliinta ee saqajaamiinta ah, marna af baad ku baabiisaan shacabka masaakiinta. Waa Walaweyn, waa Gudhuu, waa Faqash, waa Baryo Culus, waa dulmiga. Anigu waa necbay. Su-aashu intaasay ku koobantahay. Okay, taa un baa laga hadli karaa, taa tu kale ma jiro. Tobigaa ninkaan la socon ay iska dego, oraa ka dego waye. Kii caytamana dhulkuun baa laga taagaya. Aniga muxuu yeelaya? Dhulka, dhulka, dhulka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow. Maxaad kala socotay barnaamijkan?
Wali horta waa dhegeysanayay. Su-aashuna waa su-aal aad u fiican, aad iyo aad u fiican. In badanna maskaxdeeda ka guuxaysay su-aashaas. Su-aasha ninka la weydiinayana waa su-aal saxa oo 95% ummadda Soomaaliyeed ka guuxaysa. In nimankan ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya ay meesha u soo shaqo tagaan, ilmahooda ka korsadaan, biilkooda ka qaataan, dadka meesha joogana isku diraan oo Daarood iyo Hawiyana isku diraan, waa xaqiiq waa.
Laa ilaaha ila Allahu. Boyntigaasi waa boyntigii iga maqnaayen odhan adaa afkaa ka soo saaray. Wax kale uma joogaanba.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq.
Haweeye iyo Daarood bay isku diraan, waa nijaas.
Haa. Nimanka Hawiyana ay yidhaahdaan nimankaa Daarood waa kaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, inaga ilaaliya, waa kaas. Waayo waxay aaminsan yihiin in nimanka Daarood ay fahmayaan jar kasta iyo dabin kasta oo ay dhigayaan.
Ii duwa, ii duwa. Ilaah baan ku dhaartay, wakaa dadkii eelo xaq aha. Haye, ku soco.
Soo ma fahan? Marka ninkan su-aasha weydiinaya way og yihiin maanta in dadka Muqdisho jooga ay soo fahfahmayaan nimankan. Waay waxaa lagu ogaaday ninka la yidhaahdo Maareeye iyo ninka la yidhaahdo ninka kale ee dheere la yidhaahdo ninkan kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jira hore.
Waxa weye Guuleed, Guuleed.
Guuleed, ha. Guuleed iyo Maareeye iyo ninkan kale ee isagana la yidhaahdo Hebel Jaamac, waa ragga ugu waaweyn, waa ragga ugu waaweyn. Waxayna meeshan ay u malmaleegayaan oo isku xirxirayaan oo marba Iskugu xirayaan in dadkana ay kala fogaadaan, weligood laysku imaan, lacagtooda halkaa ka qaataan, maalinta ay xukunku dhammaadana dib bay u cararayaan, waxay dhahayaan hana la cafiyo, sidaas cafiska lagu siinayo.
Ah, Ilaahay kuba alla ilaadarina ku run badanaa. Saynab Axmed, Saynab Axmed ay walaal soo qabso xagga sare, kuma arko mar horaa tiri soo qabo, waan ku soo qabanayaa xagga gasiga soo gal. Waar bal inaadeer joog, waxaagu waa gantaalee, bal sug dubadow Allah hayaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dee waxaan ku idhi ninkanaaba dhameeyey, waxaan odhan lahayn be waxaan ku idhi samafalow.
Waar bal hadal adiguna, bal bilow hadal, bal bihi.
Samafalow, ninkani xaqiiq buu ka hadlayaa, sababtoo ah weliba eeg Muuse Biixi ama mas-uuliyadda cidda markaa haysa ayaa mar kasta weaknesska dowladda ayay u soo gudbiyaan, information oo dhan bay siiyaan.
Hee. Allahu akbar.
Isku dhac kasta oo ka dhaca ama qaraxyo kasta oo ka dhacana raggana lagala soo xidhiidhaaba. Warde waxaan waa wax iska caday, malaha dadka digirta cunaay waxba ma fahmaan baan anu isirniyo cilmigoodaanu garan waay, waxay la xanaaqi laayihiin.
Maya maya, digirha odhan oo taa waan kaa qabanaya digirta aniga iga kula hadlayaa cunaya.
War intaa igu qaada in adeer dadkan waxay la diiri laayihiin ilaa hadda, samafalow, ilaa hadda dadkan waxay la diiri laayihiin baan anagu garan laanahayba.
Akada ha ha ha. Maya, horta waa lugooye walaal, Soomaaliya oo dhan ina haysata, waayo caasimadeennii cidda nabadda u diiday Al-Shabaab maaha, cid kalena maaha walaal, waa qoomiyadda yare Isaaqu dirteen. Nimankan waa la dirtay, nimankani waa wakiil.
Aad iyo aad.
Eg waa la dirtay.
Dee iminka hadday Soomaaliya hana qaaddo oy dowlad maxaan ku idhahdaa aad u hana qaaddo weliba oo dee xoog la ay noqoto, siday u wiiqi lahaayeen had iyo jeer bay isku dayaan. Macnaha tusaale ahaan waxaabad u soo qaadataaba Xamar baa maxay heshay, Xamar baa waxaa loo ansixiyey, dhinacan kalun baa laga rogayaaba, dhac waaba xaggii kaleba.
Subxaan Allahi, warba Ilaah baan idinku dhaariya, hadda eeg, Soomaalinimaynu ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayno. Nimankaasi Xamar waxay u joogaan, weliba mid kalaan soo ogaaday, waa Xamar bishii lixaad joogay. Waxay u joogaan, waxay isku diraan Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood mar hore heshiin lahayd. Cidda ku dhex jirtee nijaasi waa nimankan, waxaanay adeegsadaan gintaar yaroo la yidhaahdo Dir iyo Irir Samaale.
Waa bointiga ugu muhiimsan wakaa, samafalow, bointiga ugu muhiimsan wakaas. Anu waaba ka dhacayaa oo meesha yaana lagu arkin, arrimo badan baan fashili lahaa.
Haye, waad mahadsan tahay. Saynabay soo dhawo walaal adigu. Inantaas Saynab dhowr jeer bay tiri soo qabo. Saynab, ma hadli kartaa?
Haa.
Haye, maxaa kuu baxay waraysigii ninkan uu weydiiyey?
Wallaahi ceeb baa dhacday, samafalow, ceeb baa meesha ka dhacday. Ma wax su'aal laga jawaabi karo maba ahaynba.
Haye,
Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Runtu asagu wuu ogyahay runta inuu beri noqonayo, he knows.
Sanad baa u dhimanba, sanad waabuu la sii hadlay Ciro, waa nin Garxajis, Ciruu la sii hadlay, wuxuu ku yidhi niyow sanadkaa Xasan Sheekh Xasan Sheekh ku soo noqon maayo, waan imanayaa buu yidhi. Waa la sii cafiyey already. Gobson waa la sii cafiyey. Odaygii ina Xaashi, odaygaasi ma baxayo. Ina Xaashi odayga la yidhaahda ma baxayo, waayo xaaskiisu waa islaan Abgaalo, waa Islaam uu qabaa, caruurtiisa ah tujuumiya Kuntuwaara iyo meelahaasuu berigii hore ku dhashay miyaa. Odaygaas horta ma baxayo, waan hubaa.
Haa, waa ogahay inay naagtiisu Abgaal tahay, waa ogahay.
Laakiin Xayir Maareeye kan waxalla waxa nijaasta ah oo dhani way wada baxayaan, waanay soo socdaan markuu odaygani dhaco meesha ka baxo Xasan Sheekh. Isku dirka walaal Daaroodka iyo Hawiyaha maxay ka faa'iidayaan ee ugu jira reerkan nimankan madaxdii halkaa loo geeyey? Ma yacni waa inay Hargeysana New York noqoto, halkanna way fahmeen oo aanay Xamar weligeed degin, miyaanay u muuqan?
Aad iyo aad si fiicanay ugu muuqataa. Exactly. Ani hadal badan ma hadal badnin, laakiin waxa weeye khalad waaye, khalad. Maanta xataa dhinaca Ceergaabo niman badanoo Oromo u soo socdaa la qabtay, ilaa shan nin oo ka soo cararay buurihii.
Waaye mawduucan hore aynu ku ekaanaynaa. Waaye aad baad u mahadsantahay, kuma dhibayo, bal dadka kale aan soo qabto.
Haye. Haye, dadka kala soo.
Waaye dadka kale, dadka kale, dadka kale, dadka kale, dadka kale, war la uunba uunbaya way kacaa ka roon. Bal hadda qofka u sarreeyaan soo qabanaya, maxaa ugu qoran? Magacba uguma qornaba, 232 hebel baa ugu qoran. Bal soo dhowow. Qaar baa caytami doona Isaaqa intay iska soo qabsadaan oo nacnaca waan tuurayaa un. Haye, soo dhowow walaal. Halow, war maxaad u soo qabsatay xagga sare haddaad hadli karayn? May maqashaa? Ma sugayno, waqti ma hayno, we don't have a time aynu ku sii sugno qofka la soo qabtay. Qofka ku xigaan soo qabanaya.
Muhanad baa la yidhaha inankaa isoo qabuu lahaa 10 jeer waan soo qabtay. Inankaa kusii xigan aan sii qabto waa intaasu intuu ka wareegaya kan u hagaaga. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Duuba, duuba codadkan, duuba codadkan, duuba ogeeya. Xasan Sheekhow, waad waalan tahay. Duuba codadkan, duuba codadkan, duuba ogeeya. Xasan Sheekhow, waad waalan tahay. Muhanad, ma hadli kartaa?
Assalaamu calaykum.
Waa bal muud galo. Kusoo noqo.
Walaal, maqashaa?
Calaykum asalaam. Muud yar galo, kusoo noqo. Muud yar gal. Haya, haddana kusoo noqo, bal kusoo noqo Mahanadu.
Walaal, hadda may maqashaa?
Si fiican haa. Ma dhegaysanaysay waraysigan ninkan la weydiiyey?
Iyaha waraysiga xoogaa shaqa aan ku mashquulsan, laakiin wax yar waan ka dhegeystay, laakiin goosgoos ahayd. Dhulka dadweynaha waxbaa laga waraystay.
May, iska joog, maad fahmin adigu kaasi. Waayo waa
Iyo waxyaabo badanaa laga waraystay, laakiin qaaraan ka dhegeystay.
May, waxa qof dhegaystay baa la rabaa waraysigan qof dhegaystay.
Waa ku soca Wax yar aniga koonfuran ka soo jeeda, laba kelmadaan tuuraa bis.
Jaxmiir, Jaxmiir, soo dhow walaal. Haddaad waraysigan la socon, waraysigani waa dhiikar.
Walaal, waan soo dhawee, samafala sare, samafala sare.
Waan kugu celinayaa. Okaadi, aan idinku wada celiya waraysiga. Waa kan ninkan waxaa la weydiinayaa. Ninkani waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Xamsu ku-xiga, wiil yar oo wariyaa oo Cabdixaafid hebe la yidhaha oo sheekhaala oo loo bogay laandheera oo ciil qaba oo og shacabka Isaaqay ka yimaada Hargeysa inay Xamar usoo dawarsi tagaan, lacagta marka wasiira laga dhigo ee xilo la siiye ay lacagta ka dhacaan, intay kitaabka ku maraan wallaahi bilaahi tallaahi midnimada Soomaaliya waa muqadis, sida dayuuska meesha inoo saaran ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Runta wallahi.
Intaasna markay dhammaystaan ayay dabadeedna Isaaqa la hadlaan, waxay yidhahdaan walla weyntii iyo Hawiyi iyo Daaroodkii iyo qurunkii waan soo dhacnay, ina saamaxa, waana la saamaxa. Arrintaa waxa u dambeeyey Bayle, waxaa kasii horreeyey odaygii Buuba, waxaa kasii horreeyey Cumar Carte. Waa malaayiin de, waa kuyu. Markaa ninkan su-aasha la weydiinayaan kuugu celiyo, markaa ma hadal si waan kuugu celiyo. Su-aasha waa tan.
Su-aashaasi.
Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socda telefishinka Somali Cable. Haddii aan magacii kugu celiyo, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Ugu horreyn, Muqdisho waxaa ka socda wax dadka iyo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen dhulboob xooggan. Dadkii door nuuce ah ayuu ku leeyahay dhibaatada socota ee dhulboobka?
Ta dhulboobku inama qusayso, suga, ta kale ayna qusaysaa.
Su-aasha Su-aasha haddii aan ku raaciyo.
Soo raaci, soo raaci. Waqtiguna way nagu yaryahay, raaci.
Siyaasiyiintiina reer waqooyiga ee aad foolaadkooda ka mid tahay, 30 sanaad koonfurta joogtaan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn intaas, waxa aad sheegaysa inaad midnimo ka shaqaynaysaan. Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan, markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysay ku laabtaan, gacmihii taagtaan oo isdhiibaan. Shacabka Muqdishona waxay aaminsan inaad canshuurtooda inaan ka korsataan adinkoon waxba ku soo celin. Maxaad uga jawaabaysaan aadaas?
Subxaan Allah, war waa dhiikar su-aashan.
Samafalow.
Walaal Dubadow, sug bal mahadoo, imika maxaad ka fahantay?
Walaal, aadaan u fahmay dhibkan. Annaga waana haystaa haddii aan nahay dad ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Horta runta marka laga hadlo, nimankan Hawiye waa dadka kaliya Soomaali weyn isku haayo, canshuurtooda la cunaa. Gobolada Soomaaliya runta marka laga hadlo, gobol kastaba, maamul goboleed kastaba dekad iyo aeroboor uu leeyahay, waa ognahay, canshuur lagama soo
Aan kaa qabto, aan kaa qabto. Walaal, aan kaa qabto.
Ninkaas niyow Dadka horta Soomaalidu niyow af Soomaaliga ma yaqaanaan niyow.
War Dubadow, yar daadee.
Aan dhamayst, aan dhamayst.
Hadalkaa la isu daayo. Hawiye
Anaa ku socda baraad, aan soo kufiyo wax yaraan.
No, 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 anigu Hawiye kuma odhan, soo hadal qaad. Inaga taa ka saar meesha.
Haye, waa ka saara, waa ka saara. Maya, tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaa
Soomaalida meesha 4 milyan oo Soomaaliya ku dhaqan. Shacabka koonfurta Soomaaliya Khaasatan dadka Muqdisho ku nool.
dadka ku nool magaalada Muqdisho aan ka hadlaynaa mugta. Niyow, laba dhibay qabaan, labada dhibay qabaana inaan ka hadla rabaa mugta.
Haye, wad.
Number one, canshuurtooday Soomaali weyn dhan cuntaa. Waa isku sheegay, wax la qaqaraa ma jira mugta. Meesha waa loo shaqo tagaa, gobolada dadku noolaa yimaadaan, waxa dowladnimaday ku qaraabtaan, dadka
Anigu dadka kale kama hadlayo, mahadow, mahad dhegeyso. Anigu nin Isaaqaanahay oo Soomaali weyn aaminsan.
Waa uu soo noqon rabaa inaad dadka
Isaaqoo keliyaan ka hadlaya, anigu dadka kale haynagu taataaban. Isaaqa su-aasha la weydiiyey ninkan baynu ka hadlaynaa. Maxaa ka jira Isaaqu intay Hargeysa ka soo duulaan inay yimaadaan, ay midnimada Soomaaliya waa muqadis yidhaahdaan, kitaab maraan, kadibna hadhow nacafiya yidhaahdaan? Ku koobnow.
Neo, arrintaas waa jirtaa, waa sax. Nimankan meesha markay tagaan maaliyada loo magacaabaa, waxooday soo gurtaan, kadibna waa la soo gooyaan, dhulkooday tagaan, kadib ay ka shaqaystaan. Laakiin dadka koonfur joogu ma fahansana waxaas. Canshuurtooda la gurtaa. Waa ku socontaa barada. Waxaa kaloo loo diidan yahay, wax kalaan ka hadli raba, laakiin xoogaa yar waxaan u malaynaya inaa topic in laga baxaana rabo.
Maya, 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 nabadna waa loo diidan yahay, waan ognahay.
Nacam, nabadaasaan ka hadli rabaa, nabadaas.
Dadka wax qarxinayaaba waxaa laga diraa Burco.
Nabadaas aan taataabto wax yar.
Waa loogayahay, madaxda ugu badanna waa Isaaq.
Niyow, arrintaasna waana haysataa. Nimankan waxay sameeyeen Burco iyo Hargeysa argagixisada oo Oromo u badan ay keenaan, af Soomaali qaar ay soo baraan, kadibna waxay ku soo daraan dadkooda maaragtay, kuwa maaragtay argagixisada u weyn oo Soomaaliya Isaaq ay kusoo dirayaan, kadibna koonfurtay dhibaato ka geystaan. Dhibkaasaan haysto. Marka marna qaraxay noo soo hoos noo hoos kasii ku wadaan, marna waa cansuurtooda ay soo furtaan. Marka nimankan anaga koonfurta inay degto iyo siiba magaalada Muqdisho ma jeclo runta. Marka laado anaga Soomaali weyn aan ku dhegannahay, dadka waa soo dhaweynaa, laakiin ayaga howlkay wataan, anagana dadka ma kala socono.
Halkaa Halkaa
Runta marka laga hadlo, magaalada Muqdisho maanta qofka af Soomaali ku hadlo eelaboorkaasoo kasoo degaa waa lasoo dhaweey, af Soomaali ma ku hadli kariyaa u waay. Laakiin gobolada kale waa aragnaa, yaa taa jirto, waa la celaa qofka intay kasoo jeeda aa la yidhahda.
Waaye, mahadoo halkaa ii joog, Mahad Maxamed ii joog. Waaye Jaxiirow, maxaad adigu kuu baxay?
Aniga walaa soma.
Haa.
Waxaan ku idhi, anu waxaan ku dari lahaa arrinkaas, nimankan Isaaqa ee jooga Muqdisho ha laga soo saaro kowde. Haddii rabshad ku wadaan Muqdisho ma istaahisho waxaa ku dhacaya.
Haye.
Waa in laga saaraa, laga tarxiilaa. Muxuu dadka Dhibaato gebigoodaba laga saar, macdal baa ku taale.
Gebigooda. Landheere, landheere dhalay. Alla, maxay ummaddu wani ummaddu waxan way wada fahansantahay.
Waayo dheh, waayo dheh. Dadkan waa necebta already, maxaad la shaqaysanaysaa? Lacagtooda soo guranaysaa ninkaa Isaaqo, maxaad uga soo guranaysaa? Waa neceb tahay saaxiib.
Ilaa waad necab tahay be.
Waaba neceb tahay. Ah, Soomaali weyn baa isku keenaya, alalaay ulumay waxaasa isku keenaya. Inta lacagta ka soo gurtaan biyo Hargeysana isku dhiibaan aakhirkana.
Waaye.
Yidhahdaan,
Jaxmiirow, bal ninkan ila eg, ninkan ila eg.
Jeex baa la yidhaha walaa, jeex, jeex.
Jeex. Waaye Jeexow, bal ninkan ila eg walaalaan ku tusayo. Hadda maalin dhaweyd buu, bal hadda ninkaa ma garanaysaa? Ninkaa yaa yaqaan?
Waan garanaya, haa, waa Cumar Carte Qaalib.
Waa inankiisi.
Waa inankiisa weeyaan, waa reer Faqashan, waa ka soo jeeda weeyaan kuwaasi.
Waaye, ama waan ka soo jeedaa, waa jiirkaygii. Intuu soo baadhay oo uu dhacay waxaan ku tusayaa isagiyo Bayle eeg, isagiyo Baylo eeg u tashanaya, soo eeg, Xamar u tashanaya inay baabi'iyaan. Eeg waa kuwan, eeg waa kuwa labadiiba, waa kaa Bayle.
Waxaa igu muuqaalaa inuu bangiga waaweyn xataa ka furto Somaliland, saa maqleen canshuurta
Inna lillahi, inna lillahi.
Maya.
Soomaaliya.
Fooqaq buu ka dhistay, Booramuu ka dhistay, Jabuuti, meelo badan. Weliba waa tii la qabsadee layidhi hantida lacagta intaasoo milyanaa dhacday, waa kii dafiray. Bal adigu waaye, bal adigu haddaba Hawiyahan qiyaamihii seexdeeg. Inagu Daarood way fahamsan yihiin waxan oo Isaaq Daarood kulama dhaco. Bal cid kalena iga dhig. Bal Hawiyahan qiyaamihii seexday ee inanka yara Isaaq wuxuu doonayaa Hargeysa New York inay ahaato iyo Burciyo Berbera. Caasimadiisiina waa ta sidaa, marna waa la qarxinayaa, marna waa loo heshiinayaa, weaknesskoodii oo dhan baa madaxtooyada Somaliland loo soo sheegaya, marna 10 dagaal baa lagula jira.
Niyo, mid kale aan kugu dari rabaa, aan kugu dar mid saddexaadaa jirtay nagu hayaan hadda maalmahan soo maaragtay aan ka dareemoona. Niyo, magaalada Muqdisho waxaa la rabaa doorasho in laga qabto. Doorashadii ay haddana waxay sameynayaan doorashada nidaam loo qabtaa jiro mugti nidaamkaas.
Ayna gelin olo, sug, sug.
Waa inaan ku darnaa meesha.
Mawduucaan ku koobnaana doorasho.
Maya, Waa nidaam oo
Doorasho Xamar kama dhici mayso. Koonfur doorasho kamaba dhici karto meel dagaal ka socdo oo Etoobiyaan iyo Burundi ilaalinayo. Waa beentaas.
Niyo, nidaamka meesha ka jiro ee waxay rabaan inay maaragtay ay maaragtay meelo degmooyinka qaarna doorashaha ka dhacaysa ku leeyihiin, degmooyinka qaarna ma soo geli karaan.
Adeerkaa waa mawduuc kale. Aye, kan yaa garanaya kan? Bal hadda kan dartiisa.
Qodax soo maaha?
Waa Qoodax, waa ninkii lahaa midnimada Soomaaliya waa muqadis. Hadda ogow, weliba kaaga darane, dadka halkaa tegaya uu Saalax ka mid yahay, uu kani ka mid yahay, ogow kitaab Qur'aan Kariim bay ku dhaaranayaan markay xilka qabanayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxa wallaahi, waxa wallaahi, dhegeysta.
wadaadadooda Argagixisada ay iska xaadiriyaan.
Iyar suga. Waxaa lagu yidhi dhaqanka Soomaalida, tolkaa baa lagu yidhi dhaar, tolkaa dhaar ha u soo jiidin ee dhagar u soo jiid. Yaa garanaya taa macnaheedu? Hadda waa dhaqan Soomaaliyeed. Tolkaa dhagar u soo jiid, laakiin dhaar ha u soo jiidin. Macnaheedu waxa weeye qof dil, hataa haddaad qof disho magun baynu bixinaynaa weye de, oo way dhacdaa inaad qof si kamaa loo dilo ama la dilo, mag baa la bixinaya, waa lagu kala bogsanaya, inan baa laysa siinaya, hablaa laysa siinaya. Haddii 100 qof xataa la dilo waa lagu kala baxa. Laakiin dhaartu Ilaahay xaggiisa kama dhammaato. Bal nimankan kitaab ku maray, bal iminka nijaaskan eeg, kan eeg iminka.
Xayawaanka meesha ka muuqda waa bahal xuno dulliya.
Waa bahal duliya. Kiini wuxuu joogi jiray Maraykan buu joogi jiray. Nijaas nijaas dhalay. Kursigaa wuxuu ku fuulay 1,200,000 oo doolar oo laaluusha siduu u bixinayey, saraakiisha u siinayey ayuu ku fuulay kursigaa. 1,200,000na beri hore ayuu ceshaday oo malaayiin kalu dhacay. Bal iminka waaye kitaabka uu maray Saalax uu maray, Ilaahay ma ka saamaxayaa markuu yidhahdo Isaaqow kitaabkii aan maray walla weyn baan soo dhacaya, Hawiye iyo Daarood iyo Qurun iyo Faqash iyo Qarmuun ayaan soo dhacey, cafiya markuu leeyahay ee la cafinayo, Ilaahay ma ka saamaxayaa isagiyo kuwa qayrkiya? Waa maya.
Qof muslin haddaad ku tala gashay inaad dishid, waaba xun tahayba wallaahi. Qof walba waa isku mid, Soomaali baa ka simanay, ma garatay? Waa isku wada mid dadku.
Dhibka kaloo hadda kusoo darsamo, Oromadiyaaba kusoo biirayso, argagixisaa lagu soo hogaaminayo.
Waaye, balaan Soomaalida kala soo qabto waaye.
Walaa in yar igu dara, igu soo dara, in yar baan odhan, wax quran baan odhan lahaa.
Haye, ku dar.
Waxaan ku darayaa waxa weeyaan, Soomaaliya maanta waxaa haysata xukun yacni aan yacni awood lahayn. Ninkaasina dekadiisa buu iibinayaa, labadood buu wada iibinaya. Mid kasta waxaa loo tartamayaa bas xabashida futada loogu dhunkan lahaa sidii ya.
Topiga iyagaa ka bixin. Topiga Maxamed waxa weeye Isaaq reerka la yidhaha muxuu ka faa'iidayaa Hargeysiyo ee aanu ka dhalanay, Hargeysiyo, Berberiyo, Burco inuu New York ka dhigo, Muqdishona inay gubaan oo weliba intay ka tabcadaan markay soo dhacaan ay dhan walba u baabi'iyaan oy kitaab maraan hadhow. Waa su-aashu wataa. Waaye, waxaan siinayaa Nuuraddiin baa usoo horreeya. Afartaa qofaan soo qortay.
Waar adeer, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Maxaa kuu baxay?
Samafale, waan ka baxaya, waan ku salaamaya Samafale, waan ka baxaya, shaqada ku noqday.
Waaye, jeexaad baad mahadsantahay. Haye walaal, haye.
Waar samafalow.
Ii kaadi walaal, qofka koowaad baan siiyey, qolkayga lama kala horeeyo.
Haye haye.
Nuuraddiin baa u horeeya. Nuuraddiin, may maqashaa? Nuuraddiin, may maqashaa? Nuuraddiin, haddaadna maqlin maxaad usoo qabsanaysa antuures? Waaye, Kulmiye, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafalo, waa ku salaamay adig iyo asxaabtaa kale ku dhageysanaysaba. Bacda salaananiyo waxaan ahay nin Isaaqa baan ahay, Habar Awal baan ahay. Waxaanan ka hadlayaa su-aalihii aad dadka weydiineyseen inaan idinka jawaabo kowdhe.
Inaad nooga jawaabto adigoo yaad matalaysaa?
Anigoo Isaaqa baan ku idhi. Hadalku miyuu ku dhaafay?
Isaaq, haye, Isaaq. Markaa Isaaq dulmi bay samaynayaan.
Anaa u jawaab isuga adiga markuu hadla anaa.
Maxamed oo meesha la isuma jawaabo re, anigaabaa soo taagan u kaadi.
Su-aashii idinkaa dee su-aalna weydiiyey, su-aashii baan soo koraynan idin jawaabaanoo Isaaqa.
Ninkan su-aashii la weydiiyey ka hore, ninkan su-aal baa la weydiiyey oo shacabkii Muqdisho wariye ka midii weydiiyey. Wuxuu yidhi niyow muu odhan waqooyiguu yidhi, laakiin muhiimaddu waxay ahayd haddaad Isaaq tihiin waad noo soo dawarsi tagtaan, kitaab baad martaan, waxaad tirahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadis, wasiiraanu idinka dhignaa, xildhibaanaanu idinka dhignaa, waxaan baarlamankaan idinku darnaa. Marka aad na baabiisaan ee aadna hantidayadii qaadataan ee caruurihiina aad ka biilisaan, muddadu markay idinka dhammaato haddana ee ay sanad ka dhiman tahay ama 5 bilood, cafis waxaad weydiisataan Isaaqii aad ka timaadeen. Kadibna intaad hantadeedii dhacdaan baad idinkoo kitaabka Ilaahay ku dhaartay haddana aad Isaaqow nacafiya tidhahda halkaa ka noqotaa. Arrintaa maxaad ku difaacaysaa?
Laguma maqlaniyo.
Difaacaya arrinkaa iminka may maqlaysaa?
Haa.
Annagu marna Somaliland aanu nahay, marna waa waqooyi, marna waa Isaaq. Haddaad waqooyi ka hadlaysa anigu kama hadli karo, laakiin waxaa ka hadli karaa afka reerkayga Isaaq baan ku hadli karaa, kana difaaci karaa eedda aad u soo jeedinaysaan idinkoo Soomaalidii kaloo dhan ah. Waxa weeyaan yahow, Isaaq waxaanu dhisanay dowlad Somaliland la yidhaahdo, annagaa garwadeen ka ah.
Annagu Siyaasiyiin baa laga hadlayay, Isaaq lagama hadlayn.
Adeerow, Isaaq kama hadlaye.
Waar Isaaq buu miyaanad iminka miyaanad lahayn Isaaq baa isku diraya Hawiye iyo Daarood oo Muqdisho dabka
Isaaq baad afayeen u tahay markaa miyaa? Bal waxaan iska soo fuulaya haddaanu nahay Isaaq waxaan dhisanay dowlad. Dowladdu aabbahaa wasay, sinjiga aabbahaa iyo dowladdaadaba wasay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera New York baad ka dhigatay. Miskiinkan Hawiye ee jaahilka ah ee walaalka ayee ku aaminay ilan Daarood hungool buu iskaga kaa qabto uu ku garanayaa. Waxaad u baabiinaysa dhulkiisaad u gubaysa sheeg eed kitaab intaad marto haddana aad marna u qarxinayso, marna aad u fataalayso, marna aad u caayayso, markaad ka soo dhareegtana aad isu dhiibayso. Ujeedka ugu weyn waa intaa waxaanu ka hadlaynaa. Waxaan waa maxay? Run baanu ka hadlaynaa. Isaaq haddaanu nahay, yaa kuu sheega anigu dowladdaada miyaanu ma dowlad baanu ku nooga sheegay?
Ama falow qofaa wuxuu soo qorayaa Xasan Sheekh kitaabu maray leeyihiin, laakiin meel kale iskama dhiibin.
Waar waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Wuxuu raba ha dhaco, laakiin dhulkiisii joogaa Xasan Sheekh.
Waar joog.
Xasan Sheekh kitaab buu maray, meel kalena iskamuu dhiibin.
Ma Aamusayna, adigu muudka gal.
Aamusayna taa hadashay hablaha way mudan yihiin. Soo dhawo walaal.
Soo qorayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh kitaabuu maray. I know kitaab inuu, laakiin meel kale iskama dhiibin.